Waxaad arkaysaa fii zamaanina haada masaajidda la dhisay oo cidiba aanay ku tukanayn. Annagoo dacwad u soconna ayaan waxaanu tagnay goob, markaasaa meel baanu tagnay, waxaanu ugu tagnay masaajid xidhan oo qufulan oo imaamkii tukinayeyna magaalada uu iska soo galay, furihiina meel kale uu ku wareejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab nooga dhigay dadkii meeshaa degganaa inaannu soo kulminno oonu isku keenno oo aanu ku nidhaahno: "War ciqaab Ilaahay yuu idinku soo degine, guriga Ilaahay ee dhexdiinna ka dhisan idinkaa laydiin dhisay inaa Ilaahay ku caabudaan. Ujeeddadii loo dhisay waa taas. Masaajidkaasi wuu idin ashkataynaya haddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhex caabudi weydaan oo camiri weydaan." Masaajidada markaas waa ujeedkii loo dhisay, waa in la camiro oo cibaado lagu camiro. Markaa waxaa camira masaajidada Ilaahay dadka Ilaahay rumeeyey iyo maalinka aakhiro, salaadda oogay, sekada bixiyey, ee tilmaamaha leh, ee Ilaahay mooye cid kale aan ka cabsanin. Waxaana lagu helayaa hanuun baa lagu helaya iyo wanaag. Walaalayaal, camiritaanka masaajidadu waxaa ka mida masaajidadii in la dhiso, waxaa ka mida masaajidadii in la hagaajiyo, ayaa ka mida in lagu dadaalo, in la ilaaliyo. Arrintaasina waxay soo gudagelaysaa ama ficilka noocaasi sadaqadii jaariyadahayd ee soconaysay, xataa hadday tahay mushaarakada iyo ka qayb qaadashada uu qofku kaga qayb qaadanaya bimablaqin qaliil. Waxaana arrinkaa tusinaya xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa wax qofka isaga anfacaya. Xadiiska Abu Hurayra uu warinaya radia Allahu canhu, waxa uu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina mima yalxaqu almu'mina min camalihi wa xasanaatihi bacda mowtih." Waxaa ka mida waxaa soo haleelaya ee soo gaadhaya qofka mu'minka xagga camalkiisa iyo xasanaadkiisa markuu dhinto kadib, camalka soo gaadhaya waxaa ka mida, ilaa camalkii waa go'aya. Qofkii mar hadduu dhintay camalkiisu waa go'ay, laakiin camallada isaga oo dhintay oo qabri ku jira u soconaya waxaa ka mida cilman callamahu wa nasharah, cilmi uu dadka baray, cilmi uu baray oo uu waxa weeyaan faafiyey, wa waladan saalixan tarakah, iyo ilmo wanaagsan oo uu ka tegey oo mar kastuu ducaysanayo ducada "Allaahuma akfir lii waliwaalidaya", mar kastuu ducaysanayo wuxuu ku ducaysanayaa: "Ilaahu ii dembi dhaaf, labadaydii waalidna Ilaahu u dembi dhaaf." Waa wax u soconaya waalidkii ilmaha dhalay ee wanaagsan, waa u soconaya.